Kalfadhigii 41aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la faguray arrimaha nabadgelyada. Sidoo kale waxaa warbixin lagaga dhageystay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray adkeynta amniga, waxaanu goluhu ku dheeraadeen ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadka, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kastoo liddi ku ah amniga laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadan cid kastoo ku howlan nabadgelyo darro iyo hurinta colaadaha soo noqnoqday. Waxaa kaloo goluhu warbixin dheer ka dhageysteen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe oo sharaxaad ka siiyey golaha howlaha horumarineed ay hay-addu shaqaaluhu ku howlan tahay, isagoo tilmaamay inay dib u habeyn iyo tayeyn ku samaynayaan waaxaha maamulka iyo maaliyadda iyo cududaha shaqaalaha si kor loogu qaado tababarada iyo xirfadaha shaqaalaha dowladda, islamarkaana loo hirgeliyo hanaanka maamul wanaag, daahfurnaanta iyo maamul daadejinta gobolada iyo degmooyinka ee shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn wuxuu goluhu xusay muhiimadda xeerka howlgabka iyo xaqsiintuu leeyahay ciidamada qalabka sida si ay ula jaan qaadaan horumarinta shaqaalaha dowladda, xeerkaasoo horyaala Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale goluhu wuxuu ku dhiirigeliyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda in shaqaalaha dowladdu noqdaan shaqaalaha aqooneed oo la tartama shaqaalaha caalamka. Allah mahadle. Waxaa ku saxeynaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.